Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media iyo barteenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, annaga ma dhahoona, dadkaa dhahooyo. Waxaa la yidhi warkii hore war soo dhaaf. Intii dhimata Allah u naxariisto, balse intii nool dhaqan bay u baahan yihiin. Wax layskula haray ma jirto, wax layskula haray ma jirto. Marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, qabuurihii hadda ka hor arrintiisaa soo cusboonaatay. Qabuurahan maxaa lagu arkay? Qabuurahan dheeman maa ku jiro? Qabuurahan waxay ku jiro ani ma kasi karo. Qabuurahan arrintiisa waa soo cusboonaatay, halka markii hore Ajakis wiilkiisa keliya ay ahayd arrinta oo booliiskiina ay ag tageen. Yaa ku qasbi, yaa ku dhahoye? Maya, cidna i qasbin, heblow, anaa go'aansaday inaan iskala baxo meydkaygas yiri. Taas shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad meeshay joogaan intaasay kaga qanceen. Hadda waa soo cusboonaatay haddana muddo 10 maalmood gudihiisa, sida dadka ay dhahooyin waay, anima dhahooy, wixii dadka ay dhahan leen dhahoona. Muddo 10 maalmood gudahood in qof walba lafihiisa meesha uu ka aruursado. Dadka qaara waxay dhooy meytada xaqay leeyihiin, ahlul qabuur us meeshaas ninkii dhisto inas baabaawi masra waa sas ugu hurdi doonaa. Dadaa dhahooy, Allaahu akbar, nin dad dilyaaba hurdooyo, nin meed iska faaga maa waxaa iska dhibaa. Marka daawadayaal, arrintii waa soo cusboonaatay 10 maalmood gudihiisa in yacni nin walba meedkiisa uu meesha kala baxo. Dadka qaara waxay leeyihiin culammada Soomaaliyeed waxaan ush haddis dembiyahay ma ka hadasho, waxaan haddii arrintan sida ay tahay ma ka hadasho. Culammada qaar waxay dhaheen khabuuro katarbiil waa la marsii karaa muddo 40 sano kadib. Marka waxaa la leeyahay marka qabuuraha Iskool Buluusi qaangaarba ma ah, 91-da ilaa haddii la isku duugoyaa la dhahoyaa. Marka 91-da ilaa haddana 33 sano waay, 7 sanaa dhiman. 40 sano kadib aa loogu talagalay, 40 sano kadib qabuuraha in la cusboonaysiiyo, sida ay dadka dhahooyin waay. Anima dhahooy, dadkaa dhahooy. Aniga aayad iyo axadiis mid aan usoo qaadan kara male, waa sida dadka ay leeyihiin. Waayahay, dadka qaara waxay leeyihiin qubuuraha Hormuuda loo danaynaya, halka markii hore $100 ay ahayd, 20 ay ku dartay. Markii sheekadan oo qabuurkub ay maqashay 20 ay ku dartayaa la yidhi, maadaama 10 beri haddana loo qabtay guud ahaan Iskool Buluusiya. Hadda qubuuraha Hormuud dadka waxay leeyihiin $200 ay tegey macna. Okay, nin reer tawareed haddii laga dhinto $200 qabri ma ku dhiibi karaa? Daawadayaal, intee loo socdaa? Ilaahu Soomaali anugu dilan haddii dhimeen almiina. Xataa dad qaar waxay dhaho Ilaahu Soomaali anugu dilan almiina haddii dhimaneen, xataa badda aan ku dhiman sii meedkeena macna yaa badale loogu tuur allooro. Yacni qofkan haddii meel aa geysub aadan lahayn, dadkaa dhooy, anima dhooy. Waayahay, marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dadka dhulkan haddii horta danguud ay tahay ama qaranka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo way fiican tahay, oo dadkan in meel kale loo raadiyo, xataa guud ley, xataa wax loogu raadiyo meel yariisko, bugcad yariisko, haddana ay isku duugduugaan. Marka waxaa la leeyahay culeys culus ayaa ka jira qubuuraha Buluusiya. Qubuuraha Buluusiya runtii anima kasi karo, waxa waaye dadka hadal heentooda aaday u badatay. Waa tahay. Marka daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan, bal wax yar aan isla dhegaysano dadkii qaraabadooda oo meesha ama waalidiintooda la yidhi meesha kala baxa.
Hormuudna waan maqlay inaan la wareegaysa, Turkishkana macnaa waa adlaan waa u maqlay. Sida wuxuu jiraan Ilaahay baa yaqaan. Hadda waa lala yaabaya shacabo dhulka dadka degnaay dhan waxaa waaye dadka barac baa laleeyahay, waxba waxa ayadaa wareegsanaysa niyo. Shacabkana xaq bay leeyihiin, waa iska maskiin waddankii maadaama shaqa la'aan ay jirto, waxba aan kala soconayn, haddana ayagaa lasii dhibaya. Waa ogtahay waddanka without work ay ka jirto, shaqa male, wax male. Dadka dowladda waxaan ka codsanaya aniga in macnaha horta Ilaahay u dhawaato, Ilaahay ka baqo shacabkana ee macnaha waa shacabkooda inay si naxariis il gaar ahaan inay u fiirsan ka codsanaya niyo. Maxaa yeelay bajaajada dadka wado, dadka caadi u shaqeeya, dadka shaqa la'aanta, wax dhan ayadaa loo baahan yahay inay u naxariiso, ay shaqa siiso. Every side, every side waxaa loo baahan yahay in macnaha ay u naxdo shacabkeeda, waa shacabkeeda.
Aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay, waa la jabshay.
Qaraxaad sidaa la dhaha, anigana waxaan ku maqnaay meesha. Marka nasiib darro un waa dhacday. Ilaahay baa maaragta naga sabar siiyo. Waalidiinteenniyaa ku aasan meesha, dadkeenniyaa ku aasan, qaraabadeenniyaa ku aasan, dad aan bixi karno oo waa ka tiro badan yihiin. Marka dowladda waxay ahayd inuu yidhaahdaan, ay dhahaan chance ay siiyaan dadka dhintay, ay dhahaan qabuurahan maadaama qabuuro tiro badan ay yihiin ha la iska dhaafo in la dhahay ahayd. Laakiin lama dhaafin, ha la baxshaa la dhahay. Muddo 10 cashaana waxaa lagu baxshaa la dhahay, aadayna u yartaa 10-ka casho.
Waayahay, la sameeyey meel qabuuraha markaa meel kale oo
Maya, qabuurihii oo Hormuud ay waqaftay oo ninkaas muxsiniinta ay baxsheen ayaan maaragtay geysanaynaa. Meel kaloo hadda annaga naloo sheegayna ma jirto.
Dowladda amar ma soo saarto oo ah in qabuuraha lagu diyaariyo oo
Warkaas waa maqalnay, laakiin meel heblaayo kusoo aasa cidi ma dhihin aniga.
Jaanis la siiyey oo idaacadaha la
Maya, waa xalayoo noo warkuna soo.
Daawadayaal, dhegihiina ku maqasheen. Runtii waxa waaye, horta ma xuma, qarannimada Allah noo adkeeyo, iimaankana Allah na geliyo. Horta dowladdeenna, maasha Allah, dadaalkeeda aadaas u fiican yahay. Dadka qaaraa marka waxay leeyihiin, ana ma dhahooya daawadayaal, dadkaa dhahooy, ana wax ma dhahooy. Dadka qaaraa waxay leeyihiin ar dowladda amay arrintan waxba ka ogeen oo iida laftarkeeda la hoosaasinaya. Macna waa suurtagal waaye dadkaa dhahooy. Dadka qaaraa waxay leeyihiin ma anfacaayo dowladda, bisadii yeerta waa og tahay. Marka Kumaanda Buluusiya ama qabuuraha oo Iskool Buluusiya meel shantaraal waaye, bartanka Muqdisho waaye, qasab waaye dowladda inay og tahay. Dadkaa dhahooy, ana ma dhahooy, ana dowladda ogna ma dhahooy, ma ogna ma dhahooy, ana Allahey ka Allah waa tahay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin maadaama waddanka yacni xoogaa shaqo la'aan ay ka jirto, baalgamuundadii ay badatay, culeys badan oo iska jiro, xataa fiiri kuwa guryaha daawada waxa ugu daran. Ani nin dhinta ala soo bixiy wax ma arkay, ninkan waa dhinta, haddii la rabo geed ala saaro. Ani tayda waaya, ani tayda tan anaa dhahoy, dadka ma dhahoy. Ninka haddis dhintaas rabo geed ba hala saaree ninkaas, ninka dhinta shamateero, balse ninka nool horta dhaqan buu u baahan yahay, inkastoo meedka xurmad uu leeyahay. Waa tahay, waddankan dhibaatada ka jirtaa waxaa kow ka ah tubada biyaha, cab ama ha cabin, $5 ay ka kacay biyaha. Ma ninkan faaruq haddii si ay tuba biyo ku jirto bishii $5 lagaa rabaa. Waa cawaa aad tiri quwaaskan waa iska yareehaa, markay ugu yar tahay $20, $18, $12 ugu yar isticmaalkeeda. Iskamana bixi kartid haddii tan iska bixisid, too kale ma soo gashi kartid. Xataa mininkaa dhexdiisa ceel ma ku qoda kartid, mininkaa dhexdiisa ceel ma ku qoda kartid, tubub ma gashi kartid. Kow daawadayaal, korontadaa soo harti khasaalad leh, haddii afar khamiis dharka lagu dhaqdhaqdo $30 kuu keenay ama $28 keenay. Filinjiyeer ma ku isticmaalin, wax aa ku qabanayso male, khasaalad keliya aa isticmaashaa $28. Waayahay, korontadii $28 baa laga qaaday. Haddii even shoorka uu dhaco ama cilad korontada ay keento, gurigaas xataa uu basbeelo, shirkadda beriyay ka tahay, idi shuqul ma kulaha. Okay, marka dadka qaara waxay leeyihiin, daawadayaal, hadda waay dadka maanta dhan anas ahay, dadka waxay leeyihiin yacni waddankan kii noolna xuquuq ma laha, kii dhintana xuquuq ma laha. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. War intee la aadaa, intee loo baxaa? Dadka qaara waxay leeyihiin ana bes waay, mininkeygaan iska xaraashaa, waa iska baxaa. Qabuuraha Maraykanka $200 ma la isku duugoy. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, hadalheynta gobolka Banaadir saan waaye. Dadka qaar si ay dhahayeen waa nii sheegi, annaga waxba ma dhehaynin, wixii dadka dhahayaan dhehaynay.